Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii Somaliland ka dhacday iyo ficilcelinta kala duwan, kuwooda xun iyo kuwooda wanaagsanba ay Soomaali ka dhexeen ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Nacam, sidaasoo kale maxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka baran karaan? Aanse ku horumarno natiijadoo dadkao dhan indhaha ay ku wada hayaan iyo xisbiga Wadani oo in badan aad iyo aad loo rajaynayo inuu meel walba ku horeeyo oona kusoo bixi doono sida muuqata madaxweyne Ciro insha Allahu tacaala. Kolley nacam, marka aan sidaa leeyahay waa sida muuqata ee inta badan ay warbaahinta soo gudbinayaan. Nacam, dadka waay ay xisbiga Wadani ay in badan in badan ay u doorteen iyo natiijada hordhacan ula jeeda gaar ahaane, maxaa weli ma aanan arkin natiijadii oo kaamil ah. Guddiga sidaasoo kale aad iyo aad wuxuu aga digay natiijada hordhaca la sheegaya ee khaasatan laleeyahay qofkaasaa guuleystay iyo qofkaasaa guuleystay, wuu ka digay. Marka nacam, ma dhahayno qofkaasaa guuleystay, laakiin sida muuqata ee warbaahinta ay noo soo gudbinayaan inuu isaga horeeyo. Siday ahaataba, Muuse Biixi Somaliland wuxuu qabsaday ayadoo aad iyo aad barwaaqo iga jirto, nabad iga jirto, yacni hore loo socdo oo wax walba ay kaala arag yihiin, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa uu gacanta u geliyey Somaliland in yaroo dhibaato ah kama jirin. Dabcan fakriga iyo shaqla-aanta iyo guud ahaan qofka Afrikaanka inaan waxba qabsan karin, Afrikaan la wadaagnaa, Soomaaliyan la wadaagnaa, taa wax ma marka ma ahan oo kama soo qaadayno. Laakiin wuxuu dhexal siiyey in colaad ay ka dhacdo, kumanaan ay dhintaan, dagaalo sokeeye aanan Somaliland lagu aqoonin intaasoo sano, iyo shacabkii oo kale shakiyey si haddaan kugu dhigo. Marka siday ahaataba, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu awoodaa in uu keeno beddelkiisa oo ka khayr badan oo wixii shalato wax ka wanaagsan oo ka wanaagsan oo ka wanaagsanna keena. Ilahan ka rajaynayna subxana wa tacala taasi, aamiin dhaha. Okay, ugu horeyn Soomaalida maxay ka dhahday aan arkay? Maxaa yeelay video koobanaan kaga soo hadlay xilliga hadda aan duubaayo. Laba qolo ayaan arkay. Haddaan hadalka soo koobo, waxay kala yihiin kuwa ammaanaya, dabcanna way mudan tahay in la ammaano, maxaa yeelay horta yaa arrintaa qabsan kara, yaa samayn kara? Waxaa samayn karoo keliya dad isu tanaasula, dad wax fahmi karaya, dad raba inay nabad ku noolaadaan intaasi. Marka taa halkaasaan ka dhahayaa. Dhinaca kale, dad badanna waxaan arkayaa, weliba videogii koobnaa aan dabcan aga soo hadlay, qabiil yaroo meel degaa isdoortay, qabiil yaroo meel degaa isdoortay. Okay, aan kaaga soo qaado hadalkaada ama aan ka soo qaado hadalkiina. Okay, sida aan dhahno horta kaada qabiilkaada ma sameeyey arrintaa? Isweydii bal, ismiisaan. Qabiil yaroo meel degaa sidaa sameeyey. Okay, kaada ma sameeyey? Waa su'aal. Qabiilkaada ma sameeyey? Ma samayn karaa? Imise sanaa lagaa horeeyaa? Macnaha Africa waxaa la dhahaa soo maahan, yani wadamada reer galbeedka intaasoo sano ayay ka horeysaa. Okay, Soomaali imisay ka horeeyaan marka reer Somaliland? Haye, marka waxyaalaha qaarkiisa marka aad qorayso filterey fadlan. Hal qof ma aanan arkin, laba qof ma ahan, waa dad xoogaa kala duwan. Siday ahaataba, haddaadan iska filtaraynin waxa aad qorayso, dhibaatadaasaa dhacaysa. Qof asagii aanan isu jeedin arka qof kale ceebtiisa. War ceeb ma tahay horta? Ceeb ma ahan. Haddii iska dhaafa qabiile, famil oo markaa adiga Ilaahay ballaariyey, tusaale ahaan ka kooban 10 qof inay isfahmaan, iyo famil kale oo 10kii qof ka kooban ama 15 ka kooban ama shan qof ka kooban aanay isfahmi karin, bal labada famil ka warrama. Saa u miisaan. Waxaan ku idhi waa haddaan kaaga soo qaada sidaad dhacday. Marka arrintan waxay mudan tahay bogaadin, waxay mudan tahay ku dayasho. Intaasi waa intaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada maxay arrintan ka faa'iidi karaan? Siyaasiyiintana maxay ka faa'idi karaan? Ma teendhadii ayay dabcan tahay in lagu lalaabto oo laba oday xoogaa yar inta jeebka loo geliyo ay soo saaraan labo siyaasi oo yacni dhuunqaatayaal ah oo calooshooda keliya ka fakera? Ma sidaasaan ku jirnaa? Ma teendhada Afisyooni iyo teendhooyinkeenii ayaa mar walbaba laba oday dhaqameed karaan noqda? Xoogaa yar hargaba ihaya, marka hadalka xataa si uu ii dhibaya, laakiin waxaan aad u jeclaystay in arrintan ummadayda Soomaaliyeed aan dabcan la wadaago wax aan u arko iyo sida ay u tahay Soomaalida, khaasatan siyaasiyiinteenna, inay uga faa'idaystaan. Tusaale kaloo aad u dhowo wanaagsan, Axmed Madoobe tusaale ahaan, sidoo isu doortaa, yaa doorta? Ma taqaanaa? Ma sheegi kartaa? Labada oday lasoo xusho oo asaga soo xusho ayaa xilligii Shariif, xilligii Xasan Sheekh hore, xilligii Farmaajo, xilliga hadda Xasan Sheekh, haddana hadda wuu ku jiraa, ogow. Okay, waa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed qof ka mid a weeyaan. Dhinacan kale u imow, Dani maxaa lagu soo xushay? Aad ogtihiin daraad doodii taagneed maxay ahayd? Dhimasho iyo dhaawac ma ka dhacday? Odayaal iyo dad Inta la soo xulay si gaar ahaan lacag loo siiyey, ummaddii oo dhan ma ka hadlaysay? Sidaa ma la isu doortay oo ma iscaleemo saaray isaga? Haddana at least waa la aqbalay. Okay, dhinacan kale u imow, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh see loo doortay? Bal ila wadaag ayadana, see loo doortay? Waxaa loo doortay odayaal dabcan qabiileed oo mid walba jeebka xoogaa loo buuxiyey, kadibna iisoo xul hebel iyo hebel hebel la yidhi. Marka in ummaddeena ay maantoo dhan sanad walba ay arrintaa ku jirto iyo inaan fiirinoon ku dayanno reer Somaliland arrintan siday ku gaareen, yacni siday macquul ku noqotay, inaan isweydiino, lagu daydo. Waxay macquul ku noqotay, haddaan kuu soo koobo, waa isu tanaasul, waa biseel siyaasadeed. Nacam, dadka qaarkiis way soo qoreen Muuse Biixi xataa 2 sano ku darsadee, kada saa uu sameeyey kada. Okay, ha ku darsado. Horta ma keenay sanduuqii ummadda, ma soo dhex dhigay? Macnaha isku dayo waxyaalaha qaarkiis inuu sameeyo xataa ka soo qaad, laakiin ma dhacday inuu sameeyey in xisbiyadii kale ee markaa jiray inuu la tartamo? Natiijada waan sugaynaa insha Allahu tacaala, xilligay soo baxday, say usoo bixi doonto, cidda ku guulaysan doonto Ilaah idinkiisa. Laakiin horta ma awooday, ma sameeyey? Marka ogow, Muusahaasi sidaa dhaliisha badan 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 u leh ayaa wuxuu dhaamaa marka la fiiriyo, dabcan aan kugu soo celiyo, ayaa wuxuu dhaamaa marka la fiiriyo, kama hadlayn dhinaca dhiigga uu galay iyo kama hadlayn, halkaa naga dhig, laakiin biseelka siyaasadeed, yacni tanaasulka, wuxuu dhaamaa raggan meeshan jooga ee Soomaali inteeda kale o dhan wuu dhaamaa. Dhinaca kale, guddigan doorashada ah ee hoosha wada, nidaamka ay ku wadaan iyo sida dabcan dhammaan murashaxiinta iyo xisbiyada ay ugu qanceen, arrin cajiib ah. Soomaali ma ka dhacdaa? Isweydii. Qof walba guddigii hadda horeeyey ee dowladda federaalka maxaa lagu eedeynayay? Kan hadeertan la raba in lasoo xulo maxaa lagu eedeynayaa? Yani hal qofaa soo xulanaya, qoladii kale waxay leedahay maya, wax ka jira ma laha. Laakiin halkan cid walba cid matashaa jirta, wayna is ogol yihiin. Ku darso, haddaan kuu soo koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, aamiin ay dhahdaan, midkii samata bixin lahaa, amnigii iyo ammaankii iyo kala dambeyntii si fiican u soo celin lahaa, horumarka iyo meesha maanta Somaliland ay taagan tahay ka dhaqaajiya, Ilaahu midkaas soo saar. Ilaahay soo saar mid ummadda mida, Ilaahu ka dhig, yaa arxam araaximiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada.
Barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.